Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak, ilma Nebi Aadan meel kastoo joogtaan, khaasatan yowm aljimca waaye, sayidul ayaam waaye, dowla islaam, dadka muslimiinta oo dhan baa waxaan leeyahay jimcada ha idin wacnaato. Caalamka ilma Nebi Aadanna waxaan leeyahay Good Friday. Weliba waxaa lagu jiraa Good Friday, Friday forgiveness, I think so, America ayaa lagu jiraa. Go ahead, maadaama ilma Nebi Aadan meel kastay joogaan aan la socda xaaladooda. Sidaan wada ogsoonnahay, adinkoo raalliya, caalamku waxa uu ku dhawaaqay, dowladda Soomaaliyeedna ay ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ka jirto abaar aad iyo aad u weyn, oo lagu dhawaaqay inay abaar ka jirto, taasoo sabab u ah roobabkii la filayey oo dib u dhacay, baaqday, baa waxay sababtay in Soomaaliya gebi ahaanteedaba ay abaar ka jirto. Marka qof kastoo Soomaaliya oo caqli leh oo garanayo dowladnimada iyo Soomaalinimada waxa ay tahay, burburkii wixii ka dambeeyey, abaar kastoo timaado waxa dadku dhaafinayay ama inay isgacan qabtaan, isu gargaaraan, isu gurmadaan shacabka mooye, dowladdii hore ka bacdigeeda dowlad ummadda u gargaarta lama arag. 1974-tii baa abaartii ugu darnayd ee Soomaaliya soo martay. Waxaa la oran jiray abaartii Dabadheer. Wallaahi baan ku dhaartay, waa arrinka ugu cajiibsanaa ay ka dhacay abaartaas. Dowladdii Soomaaliya ee kacaanka ahayd waxa ay dalbatay Midowga Sofiyeeti oo xiriir la lahayd diyaaradaha bas inay ku saacidaan. Walaa lacag laguma saacidin, walaa cunto laguma saacidin, iyagaa isdabray. Gobollada dhexe ilaa iyo waqooyi baa waxaa looga soo qaadayay diyaaradihii Antonovka iyo diyaaradihii Ruushka lahaa baa lagu soo daabulayay arigoodii, aqal Soomaaligoodii, waxoodii oo dhammaa. Waa tii gurmad degdega loo sameeyey, la dejiyey Sablaale, Kurtunwaarey, Dajuuma, dhulkaasoo dhan dhulbeereedka. Dowladdii Soomaaliyeed manhajkii, programkay u samaysay, markiiba dadkii way kala jihaysay. Qaarna badda ku jihaysay oo doonyo iyo wax walbay siisay iyo shabaqii, qaarna beerihii bay ay ku samaysay. Bal Ilaahay baa idinku dhaariye, intii ka dambaysay wax dowladnimo u gurmanay maaragtay? Dowlad kastoo Soomaali oo timaado, abaar baa dhacday ganaysa, gurmad caalamka hadduu soo gurmadana, waxoodii badanaa dadka iyagaa laqo, soo ma garan? Dadkiina waa loo diiday inay beerahoodii tabcdaan. Meeqa abaar baa lasoo maray oo dadkii weedo oo ceelasha biyaha ilaa dhulkan dhan degan waa dadkii tacabka beeraha geli jiray, beerihiina maysan aadin. Quudin yar oo naftooda lagu sabay unbaa la siiyaa. Mar kastoo abaar dhacdana waa sidaas oo kale. Waad ogtihiin dowladdii kacaanka, ninkii waddanka hogaaminayay oo Afrika iyo caalamka oo dhan laga yaqaanay, Siyaad Barre, caruurtiisna hanti kama tabcan, isagana hanti kama tabcan. Dowladaha soo maray ka bacdigiisana ilaa iyo dowladda hadda joogtana, madaxda waddanka haysato, madaxdoo dhan, walaa caruurtooda walaa iyagoo dhan waa wada rich oo guryaha ay ka dhisteen magaalada, wax walbay kala boobayaan. Tan kale waxaa tacjiib ahaa, dowladdii kacaanka ay jirtay waddanka geeska gees bay maamuleysay, laakiin dowlad kastoo halkan ka jirto, dowladnimada dhanba Xamar leyba ku kooban tahay. Canshuur haddii lasoo rogayo Xamar, haddii dhul la boobayo Xamar, haddii wax kasta la qabanayo Xamar. Dhulalka dowladoo dhan maadaama la xaraashay, la boobayo dhulal, dowladdii hore waxay ka tagtay dhaxal oo geeska gees Soomaali ah. Dhulalkii kalena yaa ku tegey? Hogaamiye kooxeedyada haysta gobollada yaa cid walba say rabto u maamulatay. Abaar kastana hadday timaado, hogaamiye kooxeedyada haysta gobollada oo madaxweyne isku sheegyaasha cid u gurmato shacabka ma jirto. Iyaga unba dadka un isu gurmado. Oo wallaahi baan ku dhaartay, markay dhibaato dhacdo Soomaalinimo baa geeska gees layskaga gurmadaa. Markii siyaasadii magaciisii dhacdana shacabka waa la kala faquuqaayo, reer hebel reer hebelaa la kala gelaya. Waxa dhibku keenaya o dhan waa siyaasiyiinta. Marka xalayna waataan idiin sheegay, siyaasiyiin aakhir zaman baa waddanka haysto, geeska gees Soomaalida dhibkaas baa ku dhacday. Ninka Soomaaliga wuxuu ahaa geesi. Anigaa kula hadlayo, 1987-dii scholarship waxaan ku helay jaamacad dibadda, dowladdii kacaankii jirtay. Wallaahi baan ku dhaartaan bani idiin sheegin, ardo ajaanib dibadda, maadaamaan dibadda wax ka dhiganaynay, waxaa naloo ixtiraamayay, nalooga cabsanayay dowladdeena liajligeeda. In fact, waxyaabo badan oo haddaa idinkaga sheekaya yaabaysan. Haddase scholarship hadduu soo baxo yaa qaato? Dadka iskugu dhow. Never at all, si direct looma helo. Marka dowlad kasto.
Kacaan kasta oo jiro waqtiga uu qaato dhib wuu ka imaanayaa, looma qaban karo. Siyaad Barre 1986-dii markuu shilka galay, accidentiga, wixii ka dambeeyay, in fact waddanka waxa iska maamulanayay waa la garan karaa, laakiin reality nin ka wadanisan ka magaciisan ma soo marin waddanka. Horeyna waxaa u qarribay qoladii Ahlusunna Waljalaafa la dhihi jiray, haddana sidoo kale wadaaddo unbaa qarribay. Maxaa yeelay markii dowladdii kacaanka ay ku qaldantay muxuu ahaa sinaanta ragga iyo dumarka, waxaa joogay culummo. Culummadaas horboodaysa waddankan waxay Ahlusunna Waljalaafo. Maxaa yeelay markii ay aadayaan biyooley wuu u rari jiray, iyagaa ka jogoran karay. 11-ka dhalinyaro oo wadaadada ahaa oo ka hor yimidna dadka hortooda lagu laayay, soo ma garan? Haddana majmaca waxaa jiro, maxaa la yidhaha, culummadaa jiro, waxa horboodayna waa qabaa'il. Dowladda fadqalo dhibaato wax kasta samaynaysa, cid ka joojinaysana ma jirto. Because maxaa dhacay? Never at all. Horeyna waddanka waxaa u qarribay culimo, haddana culumaa qarribtay. Siyaad Barre nin wadani buu ahaa, dembi kasta uu galayna culimmada madaxooda laga shubayo. Wallaahi wabilaahi watallahna been idiin sheegin. Maxaa yeelay culamaa alculamaa warathu lambiyaa waay, iyagaa dhaxalkii ambiyada hayay, iyagaa mas-uuliyad saaranta, iyagaa diinta inay u naseexeen, naseexo u naseexayaan madaxda waqti kasta joogta iyagaa laga rabaa. Hadda aan joogno masaajida, wallahi benkum salaad khudbaan ka soo baxnay, masaajidada masaajid looga hadlaya ma arkaysid musuq maasuqa, rafaadka la rafaadinaya dadka, kala boobka, waxa masaajid looga hadlaya ma arkaysid. Si awalna sidaas ahayd, haddana sidii unbay tahay. Marka waxaad dareemaysaa qof kastoo Soomaali ah diinta markuu mas-uul ka yahay, haddii uu meel lugta la galo ama mas-uul loo dhibo, wuxuu noqonayaa dhaalim. Maxaa yeelay dhibka oo dhan waa culimmada. Marka Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed abaalku u galay Afrika oo dhan baa og, caalamka oo dhan baa laga ogyahay, oo waa ninka keliya oo cadowgiisa ka adkaan karo. Laakiin kuwa hadda joogo waa nimanka keliya cadowga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo oo daba dhilfo ah. Marka waan salaamayaa, hawshan ma soo koobi karna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.